Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, akhyaarta, asxaabta, meel kasta aad joogtiin, yaan la joogahay maanta?
Shukri Aadan Buule, channelkeenii kusoo dhawaada, xarunta cuntada caafimaadka. Wiilkan waxaa la dhahaa Warsame. Warsame habira u ahay oo waa wiil qaali ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta ujeediin asxaabta, dalxiisa oo soo baxnay. Hay Warsame.
Haba wallaahi maanta meel waxa ay keentay oo maanta meel aan weli aan imaaninba, maasha Allah. Meeshaan waxaa is dhihi karaa dee meeshaan waa meel nafta u roon. Waxaan dhihi lahaa dee Soomaalida meeshaan, Soomaalida joogta islee meeshaan aan kusoo yaacayn. Hadda inkastoo qaar Soomaali badana inta ku arkayay xabad xabad, laakiin waxaa is dhihi lahaa guryaha laga soo kaco. Ma fahanteen? Meeshaan waa loo baahan yahay oo bishiiba adig isbuuciiba laba mar mise saddex mar in laga imaado.
Run.
Ya.
Ilmaha guriga laga soo bixiyo.
Ilmaha xaasaska guriga laga wada soo saaro.
Run.
Xabadaadii hore aabay jacaylka hore aad ka wada sheekaysan jirteen. Ya, marmar way fiican tahay, yani ma ahan xaaska inaa yani guriga iskaga haysid ma fiicno.
Waa run.
Yani waaga inta meesha isku barateen, shukaansigiina hore marmar in la xuso waa loo baahan yahay, ma fahanteen?
Waa run. Waa run, run.
Marka dee adduunyada waxaan ugu harnay waxaas oo Soomaaliyeed ya.
Run.
Ya.
Guriga xitaa habar waxaa waa hadalkaaga dhex gale. Wiilka marka hore uu gabadha uu guursado madaxu saaranayaa, meeshaanu geenaya halkan. Gabadhii markuu arooso gurigii dhab ku siinaa, gabadhii depression, stress, waxyaalo badanaa ku dhacaayo. Maxaa leedahay, maadaama adi qof rag tahay, maxaa nimanka kula talinaysaa Soomaaliyeed maanta?
Yani waxaan kula talin lahaa, inkastoo laakiin in aan gelaynin aniga laftirkeyga nin aan ahay laftirkooda aan yaro difaacayo, laakiin wax yar oo advice aan siinaya.
Maxaa u geli weysay? Maxaa u geli weysay?
Waxaan dhihi lahaa, waa aragteen dadka caddaanka markay isla duqoobaan weli kalgaceylkooda iyo jacaylkooda ay hore usii wataan. Marka dee aniga Soomaali waa aragnay, gabadha markii lasoo guursado oo sida loo wado jacayl loo wado, markii 50 lisla gaaro waa lisnacayaa, lisma arki karo.
Waa run.
Ma fahantay? Dadka ajaaniibtana waa aragteen ayagoo 80 Hal ilmo hadday dhalaan, waa aragtay dadka ajaaniibta xitaa markay duqoobaan sida isku laqmayaan.
Hal ilmo markay dhalaan dhaadi. Waa run. Waana
Ma fahantay? Anagana yacni waa dareemi kartaa Soomaha markaa 80 isla gaarno in la kala cararay noqonaysaa.
Waa run. 80 ah marka gabadha Markay gabadha hal ilmo dhasho, maaragtay, waaba qaatiyanay kala taagan yihiin, because wiilkii Soomaaliga ahaa wixii uu samayn jiray ayuu joojinayaa.
80 meelahaas markii la gaaro.
Qoftanna waa qof bini'aadan ah oo waxay u baahan tahay qoraxday u baahan tahay, meelahan greenska oo kale u baahan tahay, waxaa because
Ah, because of xabadda tiriishada inaad dareentid qasab waayo. Yah, ma aan adiga naftigaa inaad doqon doqon iska dhigtid, inaad wax kasta la socotid waa tiriishada marmar jikada aad ka qabatid dhinaca xaafadda, ma ahan yacni aad dareensiisid yacni meesha ay kaa taagan tahay.
Waa run, waa run. Wallaahi run. Run. Ilmahana, ilmaha hadda gabadhan ka hadalnay, ilmaha xitaa maskaxiyan dhinaca caafimaadka wax weyn ayay u tahay meelahan kala keena cagaarka, buuqa iyo meelahan technologyga in laga soo saaro badanaana haddaa
Because of Soomaalida badan waxa ilmeheyno yacni Waalidiin mise waxyaabo saas ay noo noqdaan, waxyaabahan camal ah.
Qalqaali.
Cunuga cunuga Marka aad dhashay mise cunuga mise familkaaga mise gabadha aad qabto, yacni waxaa laga dhigtaa saaxiib gooni ah.
Waa run. Guryo lagu hayaa. Waa run, wallaahi been
Markaas dee waa dareemi kartaa Soomaa ilmahaaga yacni wax madax adeeg birkamaan kuguma sameynayaan.
Waa run wallaahi.
Laakiin waxyaabaha maanta naga maqanay ka mid tahay Soomaaliya.
Waa run, sure, beenta ma run wey.
Marka dee fadhiga ha laga kaca Soomaaliya.
Waa run. Asxaabta meel kastaa joogtiin, siiba ragga anaga maanta la hadlaynaa. Gabdhaha, gabdho badan intaas la soo xiriiro oo wallaahi iska down ah ama waxyaalo badan ku furan yihiin. Caruurta xitaa maskaxiyan aad iyo aad u fiican tahay meelahan in la keeno. Ilmaha waxay qalqaali nooga noqdeen ee caasiyaal noogu noqdaan. Waa laba qol mise qolan ku haynaa, maanta dhan waa la habaaraa, maanta dhan waa lagu qaylinayaa. Ilmaha wiigii, bishii laba jeer haddaa kasoo bixisid, waxaa ka arkaysaa isbeddel weyn ka arkaysaa. Gabdhaha xitaa guryaha lagu haayo, waa ogahay ninka Soomaaliga ugu fiican wuxuu dhahayaa gabadha, wuxuu ku dhahayaa lacagtan kaa bixinaa gaariga, ord iska soo balxays. Ha la imaado faamilkiisa, ha soo wado, ha la soo dalxiiso, guryaha ka soo baxayn dhihi lahaa. Maskaxiyaan xitaa waxay furitaanka iyo waxaas dhan dadka isku haystaan waxaa waaye waa la iska hor imaaday, the same thing routine la sameynayaa, dadkii waa isnacayaan. Haddii gabadhii ay out aadayso iyo wiilkii markuu maalintu fasax iyo maalinta laba fasax yihiin, ay galabtii imaanayaan, ay waqti isla qaadanayaan carruurtooda, ay cunto soo diyaarsanayaan, waxyaalo badan oo jecel baa dhexdooda dhiganaya. Hala waxaan dhihi lahaa jeceelkii hore hala soo cusbanisiiyo. Somaa Warsame?
Haa, sax walaa.
Warsame waa wiil yar oo dhalinyaro ah, isaa suuqa ku jiro ama magaalada ah, waxyaalo badan la socda, isaa usii daynaya.
Yaa.
Soo daa, soo daa.
Waa soo tahay.
Hay.
Horta waxaa soo waday waa lagala hormaray. Sida iyadoo yani horta qalbigeyga ogeyd. Yani horta sidaa rag u nahnay yani ma ahan Hadda waxyaabahay soo sheegtay oo yacni kulligood dhammaantooda waa dareemi kartiin, soo maaha?
Haa, run.
Marka yacni atiriishadaa qabtid ma ahan yacni guriga waxa u keentay inaa ilmahaas un ka dhalashid.
Waa run.
Ma ahan yacni Waa inaa waqti isla qaadateen.
Run. Waa run.
Yacni qofkaas mar kasta aa waqti siinaysid, inkastoo anaga saa rag dhalinyarana una badan busy nahnay oo qof kasta irsaaqadiisu iska doonanayo uu yacni magaalka wax kasta yacni waa aragtay.
Haa, dhib male, laakiin maalimaha fasaxa
Yani maalimaha fasax maalimaha fasax leeyahay yani in marmar qaarkood banaanka loo soo baxo, ilmahaaga aa waqti la qaadaysid way fiican tahay. Ma ahan inaa ilmahaaga iyo xaaskaaga gaari aa saartid, aa dhahdid ort fofo oo beriga in lagu soo waco lagu dhaha waree xaaskaaga meel hebel sas joogtaa, sasas waxaasaa ku dhaca ciladaas.
Run, wallahi.
Haddii waxaas dhan adaa sabab u ahaa.
Waa run.
Yah, marka run ahaantii yani aan isku naxariisano. Yani naxariistu way fiican tahay.
Waa run.
Marmar naftirkooda xaaska iyo maahan yani familkaaga, yani walaalahaaga, dadkaaga ehelko yani badan in waqti aad la qaadasid way fiican tahay naftirkeeda.
Ha, adduunka wuu yaryahay.
Ma ahan Adduunyadan ma ahan yani in la kala cararo ma ahan, way fiican tahay yani in laisku soo dhawaado oo la isxariiriyo ma ahan.
Waa run.
Dee hadduu qofkan yani uu kaa aaminsan yahay, ma ahan qofkan inuu uqdad mis waxyaaba uu kaaga aaminsan yahay ma ahan yani dee Mashquulka adduunka jiro yani qof yani qofkaas ayaan loo eedin, yani qofkaas maxaa camal maxay yani adduunka waa dareemi karta, soo maha?
Run. Mashquulka adduunka. Waa run, true.
Qof maanta la eedi karo ma jirto, yani qof kasta maanta adduunkan waa la iska mashquulsan yahay. Marka midda kale aan rabay inaan ka hadlo waxa waayo lamboon horta waa in yani oo laisku roonaado.
Maasha Allah.
Oo yani qof kasta oo yani ma ahan inaa familkaaga bis aa u roonaatid, qof kasta oo bini aadan oo walaalka oo islaam ah inaa u roonaatid waayo.
Waa run, maasha
Oo yani ma ahan familkaaga bis yani inaa yani aad tustid kalgacaylka oo yani uu nagu koobnaado. Waxaa la rabaa deriskaaga sidoo kale inaa qadarisid qofka deriskaaga. Waxaa la rabaa wiilka qofka walaalka oo shalay mahadaraad oo yani ma ahan qof yani ais yani oo istaqaaniin ma ahan.
Waa run.
Anytime qof kasta oo walaalka oo dhibaataysan waxaa la rabaa yani inaa caawisid oo yani oo adiga uun dantaada uun bis aa iska fikirin. Yani beri kamaan qofkaas walaalka asaga naftirkiisa waa u baahnaan kartaa, meel kale kaaga soo bixi karaa. Bini-aadinimadu way fiican tahay. Marka sida hadda maanta Soomaali aan iskugu nahanay badan, yani qofka walaalka ma jeclo, yani waa arkay Soomaalida qof yani walaalkood oo horey u socda hadday arkaan yani way ka xumaanayaan, ma jecla yani tilaabadu qaadayaan. Markasta waxay jecel yihiin yani inay ay lugta qabtaan mise inay wax xumaan ka sheegaan.
Waa run.
Waa dareemi kartaa, soo maaha?
Asxaabta, halkaas uga sii gudubaxaynaa inigoo mahadsan. Vloggeena sii raaca, waa ani iyo Warsame wiilka hortoonay waxyaalo badan inii soo diyaarinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.